Maadaa gabadha siiyey mise xoogay kaaga soo wadata?
Ma siin aniga, xoog bay iga haysatay oon hooyadayba haynaysay ugu tiray, hooyadeed bay u geysay. Marka ayaantii inaan soo wata, markaan kala tegi rabnay inaan soo wataa rabay, way ii diiday. Waxay tiri ni ani wiilkeyga waa yar yahay, mayga wadanaysay tiri.
Wiilkaan kula raadinaa rabno, ma garad?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Saaxib, saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxibka Cali. Dhufays baa naga gashay mideeda laa, waa naga dhuumatay. Hal saaxiib bar baa siga midadaalanaya dhegeyso. Ilaa yar gabar baa tiri ninkaa wiilkiisa maxaa loogu raadin waayey? Sabaha ku yidhi dowlad islaamiya oo xaqa bini'aadanka ku kala saarna ma jidho, ma garad?
Maxaa dhahday?
Dowlad ma jidhaan ku yidhi si islaamiya dadka xaquuqdiisa ugu raadisa, ma garad?
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi lambarkeeda haddaan hayn lahaa baan ku yidhi laba wiil oo dhiga fudud baan taa kaxaysay, ninka wiilkiisa waan soo kaxayn lahaa, ma garad? Waa kaa.
Maya, wallahi bilahi niyo waa insha Allah wiilka waa la raadinayaa. Haddana Xamara jooga, ma garata? Haddana Xamaraan joogaa, insha Allah wiilkaygana waa keensan rabaa mar dhawa, wuu imaanaya wiilkayga, waa soo raadsanayaa.
Run miyaa walaalo wiilkaas la sheegaya? Waa bayaabanaha, waan igu wareeray.
Wiilka la sheegaya.
Wiilkaas la sheegaya run miyaa? Waan igu wareeriyey.
Maya, wiilka run muxuu ahaa? Waa ani ma qof ma qof lahaa macnaha. Odan waa ku salaam walaasha qaaliga.
Ridanayo.
Odan soo dhawow, odan soo dhawow walaasha qaaliga.
Waa dhawaha walaal. Seetaa walaal?
Waa fiican walaasha macaan.
Oo wiilka ma heshe? Wiilka ma lagu keenay?
Ma wiilkii oo lama keenin.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Ah ah.
Waryaa, waryaa, wax kale muugii wax yar gala bo waa waraysan.
Waryaa, wiilka marka hore sala wata adiga. Miyaa meer caadi ah ku dhalin?
Waa la oran karaa, maa wiilka soo ma dhalin ayadaba.
See lagu baalka waxa weeyaan dee wala ma meesha ehel iyo waalid iyo walaal iyo isku meesha joogin.
No,
Kana la imanaya maxaa la
wiilka ayadiisa ayadiisa, ma garat?
Ayay soo is dhashay ah.
Ah, yaa isitay oo yaa ugu soo tagay, marka iyadaa u keentay mar dhow.
Anaga baa ma khiyaarteena cali ninka ka Feer iyo farlaana kala daalaa.
Raali.
Shalay gurigaan tagay, waa ka waayay labadaba. Yaa.
Ninka niyow.
Waa wax yar mid baa gashay.
Ninka wiilka ka shaqo, wiilka ka shaqo, wiilka midda wiilkiisa aniga wiilka dhigtay. Wiilka intiisa ka naxaa habeen dhaweytaa ka naxa, wallahi billahi wiilkiisa.
Wiilka layfka kaaga dhex jiray.
Ka dhacday maasha Allah, wiil wallahi wiil waxaa dhahay mid fiican saaxib macane.
Yaa laga wiilka jeer.
Hodan, hodan, waa kaa qaada walaashay macaan.
Aboowe, hadda marka maxaa tala ah
Wiil la'aan ugu dhigin. Ayadaa waasee wiilkan haweeni.
Maxaa dhahday?
Maxaa kula gudboon hadda? Maxaa suubin rabtaa hadda? Shalay haddaa intaad soo weys, hadda maxaa tala soo qaadatay? Wiilkaaga ma soo ceshanay?
Waa raadinaya, waa raadinaya, soo wadanaya, waa soo wadanaya.
Marka hadda gartiin ma lagu jiraa?
Aha, waa lagu jiraa arrintaas. Arrintaas waa lagu jiraa odayaal abka.
Catoosh Yare ma iswacdeen?
Waxa beenaa ugu maleynahay rumi.
Ha, Cabdishare weli ismaan waco, laakiin shalay gurigaan tagay waan ka waayay labadaba, waa ka maqnaayeen, ma garat?
Dadka qaar waxay soo qoreen ka run muu sheegaayo ilmaha.
Way iga dhunteen, anaa iga cararaya, way iga dhunteen, anaa iga cararayaanba, way iga dhunteenba. Wiilkayga nawarro weyn baa ku yaala, laakiin ogama taba haraya iyaga laftigooda. Naagtiisa siduu rabaa u dila, laakiin wiilkayga ma dili kara, moogtahay?
Sax.
Wiilka anaa dhalay, laakiin wiilka asaga ma dhalin, ma garat?
Sax.
Wiilka naagtiisa, naagta naag islaantu qabaa, islaanta siduu rabaa u dilo.
Gabadhaas, gabadha Sacdiyo ku qoranta soo qabo, soo qabo.
Ya?
Gabadha Sacdiyo ku qoranta soo qabo.
Sacdiyo
Sacdiyo gabar madow ah.
Sacdiyo miya? Ay, waa soo qabanayaa.
Walaa anaka waa wareernay, ilmaha waa lagu wareer, ma fahanta? Habeen walbana life aa laisku dhex dilaa.
Ay.
Shalana adoo dhaha guriga wuu weeraraa lagu yiri.
Anigaa weeraray?
Haa, Fartuun Balbalaarkaa.
Sacdiyo kaa Sacdiyo.
Maxamed, waa ku salaama walaal, see tahay?
Walaala kaa qaada walaashay Sacdiyo. Waa tegay guriga, wallaahi waa tegay shalay.
Hodan walaasha, adigana aad waa mahadsan tahay, see tahay quruxee?
Fiican baay, soo dhawo.
Thank you boqoradeeda, aad waa mahadsan tahay. Maxamed iyo walaal, see tahay?
Waa fiicana walaashay macaan, see tahay?
Khayr, hay'adna wadan wiilka ma heshay?
Wiilkii weliba ma helin, laakiin odayaal wax baa ku jira hawsha.
Haa, okay. Maxamed, su-aal baa rabaa walaalo inaan ku weydiiyo adiga iyo Maslaxo. Horta iga raal noqo wax yar, Hodan, adigana macaan iga raal noqo horta.
Aymuudaa ku gala.
Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, Maxamedow, Maslaxay, adiga horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, kol haddaan waxba sheeg sheegaya yacni, laakiin maadaama aad dad isguursada aheedeen, haddana awlaadu markii ninka iyo naagta ay kala tagaan, ama aabbaha haysta ama hooyaha haysato, sax?
Sax waa.
Anyway.
Sax waa, sax waa abba, waa runtaa, waa runtaa.
Haa, wiilka maadaa gabadha siiyey mise xoogay kaaga soo wadato?
Ma siin aniga, xoog bay iga haysatay oon hooyadayba haynaysay ugu tiray, hooyadeed bay u geysay. Marka ayaantii inaan soo wata, markaan kala tegi rabnay inaan soo wataa rabay, way ii diiday. Waxay tiri ni ani wiilkeyga waa yar yahay, mayga wadanaysay tiri.
Oo yacni anigaa haysanaya ku tiri miya?
Ha, ana haysanayo.
Marka ayada la guursaday wiilka maada?
Marka ana ayadaa rajo ka qabay, marka waxaan is dhahay amay soo laabataa, xanaaq badan baa ku kala tagnay, ma garata?
Okay, haddeer wax hadda iskaba dhaafo, waxaas noloshaa dib ha ugu noqonin. Wiilka marka maamada gabadha dhashay maa haysay oo maamada hooyadeeda mee kasoo wadatay mise aday kaasoo kaxaysatay?
May, hooya hays, ayadiisa haysay wiilka, sotoodayaa haysay.
Maamada waa ku ogeed maaha?
Maamada haysay, maamada marka maamada marka arooska haddaa ay galaayeen kuwaan, maamada haysay, ayadiisu la jooga wiilka, mar dhubay soo wadatayba.
Okay, marka hal mid anigu ku dhihi lahaa walaalow, maadaama gabadha wiilka ayada ay haysato oo ayada ay dhashay, ayada hooyadeed waaye, hooyadiis waa qofna hooyadiis horta loogama fiicna. Si kaste waxa waa ilmaha loo qurux badnaysiiyo, loo hagaajiyo, mataqaanaa xanaanadooda looga taxadaro. Horta hooyo cid ka wanaagsan ma jirto, soo maaha?
Waa ogaa baa.
Okay, marka waxaa kuu sheegayaa walaalo macaaniyo gabadhii
Laakiin abaya, fiiri, hooyo waxaa ka wanaagsan malaane, qof kasta hooyadiisa ula joogi karaa, laakiin aniga hindiisa ay dhibaysa nin uu dhalin, nin wiilkayga aan dhalin baa habeen kasta garaacayso.
Annaka dhanay nagubaysaa ooyintiisa. Fiiri, waxa meesha ka dhacayna waa wada maqlayna Maxamedow, ma garata? Waana loo wada jeeday. Wax Soomaali oo dhan daawanasay ahayd. Wiilka yarkaa xitaa mucjiso rabaaniya afkuu qabanayo hooyadiis waa ujeedna, ma fahantiin? Yaa qof kastana wuu u jeeday. Adiga hal midaa kuu banaan, waxba adig guryahooda ha tegin, ha ku meeraysan gabadhan dad bay ka dhalatay.
Maya, ani guryahooda ma weerarin baba, wallah waa weeraray Maxamed iyo waxaas iyo waa be. Anina wiilkayga u socday, wiilkayga rabay inaan u tago dariska. Markaan tagay xaafadiina gajeelka dariska iga furay. Dariska markay iga fureen, qolkooda ay degnaayeen, waxaa liigu dhahay mar hore baxeen, meelay aadeen ma sheegi karno, way israaceen baa liigu dhahay.
Adiga marka ma waxaa rabtaa inaa wiilkaagii qaadatid oo la tagtid baa jeceshahay, mise waxaa jeceshahay inaa wiilkaaga fiirisid oo salaantid oo ka tagtid?
Maya, ani wiilkayga inaa qaataan jeclahay, ma rabo inaa uga tago laftigeeda, inaa uga tago ma rabo.
Okay, marka walaal ani waxaan ku dhihi lahaa
Ayadana way maqashay Xamar oo imaaday wiilka Xamar, Maxamed Xamar oo imaaday maqashay, marka waa weela dhuumanaysaa.
Maxaa ula dhuumanay marka? Waa wada dhasheen ilmahe.
Ya.
Muxuu ula dhuumanaa marka abow?
May Waa ma aqaan wallahi, laakiin dhib male, waa dhammaanaysa, odayaala galay arrintan.
Okay, dhib male wiilka.
Hodanay.
Ilaahay ku soo saaro. Hodanay, soo dhawow macaanto, walaahi hadalkaa kugu badiye. Maxamed, adaa mahadsantaa buuina, walaahi intaa ku su'aalaa rabe.
Hodan,
Mayo walaahi.
Ardayday soo dhawow.
Muudan kaaga jiro.
Hodan, maxay
Dhegeysa.
Hodan, maxay weydiin rabtay?
Leeyahay horta haddaa cunuga adi dhashay oo xaqiiqo ay tahay, Ilaahay ha kuu saqiro. Teeda kale, meeshaan Xamaraa la dhahaa, ha iska aadin, wax kastaa kugu dhici karo. Ilmahana Allaha kaaga soo saqiro, waa dhiban yahay. Ayadoo life ku jirta gabadha waa arkayso balbalaarka ay geyso fartuun, balbalaarka guriga ku geysaa maqalnay. Maxaa ka jira horta taas? Dadka maxaa u sheegi?
Hadalkaas maxaa ka jira, Maxamedow? Balbalaarka saaxiibaa tiinaa leeyahay.
Yaa, maxaa
Ku dhegan yahay.
Ya.
Gabadha teeda kaleeto uuray laheedaa layiri, markii la gelbiye uurka adi maa lahaa?
Hodan, umadiga aamus horta, Hodan ma waalantaa?
Wallahi taas kama hadli karto. Su-aasha su-aal adag waa, kama hadli karo. Ya, waxaas ya waxaas ama maya, wallahi baa arrintaas kama hadli kara, laakiin arrintaas arrin xaqiiqo jirta maahan baa malaynaya, waa iska dhayin dadka.
Qofkan shay su-aalu qabaa inuu ku weydiiyo. Qofka rabo inuu soo koro, wuxuu kusoo kori karaa mootuu kusoo kori karaa. Gabadhan Sacdiye anaa iri soo qabo. Qofka markuu soo korayo mootaa soo dirsado. Meesha wiilkan firiha kula hadlin, wiil walaalkiina caawisin kaga baahan waaye.
Waxaa wax kasta garab istaag uu kaga baahan yahay, ma fahanteen?
Istaaguu baahan yahay iyo duco, soo caawiyo.
Haa, hadal iyo nacnac iyo inaa mataqaanaa yacni ma qabtay ma furtay saan waaye. Ilmaha qof doonanaya, dadka su-aal ku dhiiglayaasha ama u sheega, qof ilmo uusan dhalin doonanayo horta ma jiro oo dhahaya ilmahe ilmahan doonanaya, ma fahanteen? Maxamed hadduu u baahan yahay, macnaha maruu waxyaalo badan aa afkiis ka maqleedan ama aa ka arki laheedeen. Marka koley Maxamed waxaa kuleeyahay dadka hadalkooda.
Haddii hays wallahi haddii haysanaysa wanaag ku haysanaysa, ani haddaa kama soo wadan lahayn, ma garat? Marka ani hooyo waan garanayaa, hooyo way soo korisay, marka ma kusoo wadan lahayn, laakiin nin baa ku ciyaaraya cunugeyga, ma garat? Marka dadka marka in lagu ciyaaro ma
Waxaan inay baraanki yihiin aba aniga Hodan ay u qabayba yaa maalin kasta ma la dilaa dadka misdilaa?
Ani xataa baraangaa u haysta wiilka isagoo hadda life saaranaa arkay. Marka waa baraangaa u haysta dane qof ilmo u dhalin kuma dhagaayo umaleynaa.
May Hodanay, naag maalin kasta la soo istaagaysa waa lay dilay, ani baraankii baa u haystayba. Waxaan ma liis dilaa maalin kasta macaane?
Ayaga u taala walaa walaasha, haddii dilaan iyo haddii kale, haddii isfuraan, haddii isqabaan, ayaga u taala soo, laakiin ilmahayga inay ugu ciyaaraan ma rabo.
Abaayo Hodan, cidna uma aysa tashanine, hadal xuna maana deeda dhaadan mooto soo dirsada maxaa?
Cunuga soo ma aragtid sida kubadda ugu ciyaara? Haddaa waxaa jiro oo maaragtay waxa seerka kaamirada soo qabatay inta kale, laakiin asaga haddaa wuu dilayaa cunuga, kaamirada laga leexinaya, soomaad arkin?
Laakiin waa arkay waxaas, haa walaahi fiidiyogaas waa arkay, aadaana uga xumaaday.
Ma Fiiri aba adigu cunugaa dhashay haddii la dili lahaa ka war, cunugaa dhashay haddii la dili lahaa see noqon lahayd? Waad xanuunsanaysaa.
Maxamed, aadaa u dulqaad badanta abuu, dulqaadkaaga Ilaahay ku siyaadiyo walaahi.
Ya wallaahi ninkaas igama xoog badna kow dheh, ninka igama xoog badna, igama qabiil weyna, ma garatay? Haddaan is helno wallaahi bilaahi, hadda aniga waa iska dulqaadanaya, ayadaan ku xushmeynaya wallaahi, laakiin waa raadsan karaa aniga, hataa xafiiska doctor baa ugu tegi karaa, meeshu jooga waa aqaanaa ya.
Xafiiskaas shaqaaluu ka yahay, xaa ka galay?
Haa, waa ugu tegi karaa, meesha lafteeda waa ugu tegi karaa, meelo badan uu joogaan aqaanaa, saasuu magaalada u wareegaa oo camera ula ordaaya, aniga waa qabsan karaa, laakiin ma qabsanayo. Tarad kale badaa shalay maalin tarad kale badaa waa meel baan ku yar arkay, laakiin asaga imuu garanaynin. Oo macnaha waa yar ag istaaga isagoo video duubanaya, meel ka duubanayo.
Shalaya?
May, daraad.
Hayaay, Catooshow, halisa ku jirtaa.
Marka aniga ma waraadsana, asaga waa iska xush. Wallahi gabadha madaxeedan ku xushtay. Su'aal waa weydiin kartaa asxaabta qaaliga, waa wada weydiin karaa su'aalaha.
Nin reer magaalna waa u egtahay, ma garata?
Waa igu hoos qarinaysaa, laakiin reer magaalnimada caayo waaye.
May walaahi, may. Ay maya, day day. Ina adeer, hadaa cunugaas adi aa dhashay, waxaan horta waa ilmo yaroo sabi ah, ma garata? Oo ilmo yaroo sabi oo saqiira weeyaan. Waxaan haddaa adiga dhashay oo aabiis Ilaahay adig kaa dhigay inaad kaxaysatid oo ayadood ama familiga la dhex aadid ama eedooyinkiis, horta diyaar baa unahay, ma garata?
Aya, waa gartay.
Laakiin abo, hadee waxaan ay tahay social media isbar oo ku kala kici ay tahayna, waxaan waa adduun, berri waa aakhira la aadaya, waa laga tegayaa, ma garata?
Maya, anima been baa sheegaya abba. Ilmaha kale oo meelaha socda maa qabsado, dad kale ilmaha kale oo ay dhaleen maan qabsado, maxaa been baa sheegaya?
Ayaantii waa la xiray, soo tii la yidhi waxaas waxba kama jiraanoo been buu sheegayo.
Waa ninka la xiray, aniga maaha, wariyaa la xiray, wariya iga duubay.
Marka Ilaahay horta faatixada inta islaan oo kuu soo maraysa, haddaa adi leedahay cunugaaga waa qaadanaysaa, laakiin haddaa adiga lahayn cunugaas oo aa is leedahay ayaan tahay social media waxay noqotay in lagu raaxaysto, ma garat?
Ma ani social media
TikTok, ninkii TikTok soo sameeye gaalka.
Maya, cunugaygaa lagu ciyaaraa social media, maya abba, social media see ugu raaxaysanaya? Aniga maba aad uma isticmaali jirin, wallahi bilahi. Facebook waxaan keenay, WhatsApp marka isticmaali jirin. Marka aniga ma
Inaa ku cus mideeda kaleto, dadka follow kusoo dhehe dhan follow back dheh, saa xaalad walba oo la socoto waaye. Dadka follow aa dhahday way yaryihiin, ma garat? Waxa follow aa ku dhahaa badan, dadka follow kusoo dhaha dhan follow back u celi, ma garat?
Ay, waa diyaar, waa diyaar.
Laakiin abo, arrintaas hadee arrin jirta ay tahay, familiga la kaasho. Adiga mideeda kaleeto, cunug ma adi hooyo soo ma lihid oo aaba soo ma lihid oo adeer soo ma lihid, soo tol ma lihid, adi dhaqdhaqaaqaaga hadeertaan.
Ha, abaayo, Maya abaya, aniga markaan kala tagnay oo gabadha aan kala tagnay ayay waxay tiri cunugo horta ayada waxaan iskugu dhacnay, mataqaanaa, waxay daawan jirtay pageskan iyo waxaan TikTokada iyo waxaan daawan jirtay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Marka caannimaan raadinayaa bay dhihi jirtay. Caannimada gabadha aad u jeclaa. Horta ereygaas isku dhacnay ba aniga iyada.
Aad oo weyn.
Marka caannimada haddaa raadinaysa, bax bax bax, raadi baan kubur ku tagay hadda. Marka adiga nin caan bayba qabsatay, soomaa?
Sax.
Marka
Maya, nin caan waxba ma sheegaayo. Maalin walba social media sharaf in laisku ceerceersado oo laisku dhex
Ani wallaahi, wallaahi, wallaahi ani waa jeclaa ilaa hadda waa jeclaa, ilaa hadda gabadha waa jeclaa. Weligay gacan uma qaadin, ma dilin, wallaahi bilaa waa kolkolin jira. Wallaahi weligay wax xun haddaa ma dhihin.
Oo mustaqbal haddaadna dhihin dhib mala, calafkana wuu dhammaadaa. 100 baa ayakoo isjecel horta kala taga, ma garad? Laakiin
Hataa nafsigii ahaaye ayada, nafsigii ahaaye, ma garatay? Nafsigii ahaaye ayada markasta waa la iska tumayaa, soo ma arkin?
Aniga maya, ayada maya, aniga ayada laftirkeeda hadday maqlayso ama ay fadhido ama iga gaarsiiyo fariintan, waxaan u sheegayaa waxay social media ka wado. Sheekh Shantaaya ka hadlay, ma u fiicna, ma garat?
Shoshataa shiiqaas hadda waa maqlaa, shiiqaas waa maqlaya wallahi.
Ah, wiil saas waay. Marmadeeda kaleeto ilmaha erey uma fiicno, kheyr uma fiicno, awlaadda erey iyo kheyr uma fiicno, hadal uma fiicno, ma garatay?
Waa gartay.
Mideeda kaleeto, Xamar doorashaan ka sugeynahay, arrintaan naga daa, nagu qasina dee ilma kala qaadashada cunug laftigiisa doorashada ka qayb galaa codeeye, hanaga wadin.
Isbuuca horta waa joojinaya wallahi. Aniga horta ani dadka horta arrintan horta
Wallahi ilmaha qaali weeye, ilmaha erey ha iska gelinin, iska dhaaf.
Horta Weligaa waa ima noqotay adiga horta?
erey ha gelinin. Maasha Allah, waa dhaqanaa. Ilaaha ii daast, Ilaaha isii, Ilaaha ila joogo.
Maasha Allah.
Ilaaha jecela, ma fahat?
Cunugaada haddii hadda haddii, maasha Allah, cunugaada haddii islaan kala dilaysa, maxaa sameyn lahayd? Waa ka xumaan lahayd, soo maaha?
Aad aad oo weyn ooga xumaan lahaa, mee waa ku fadhiisan lahaa. Laakiin arrinta markii qaadasho ay tahay, aniga hadda meel dowladaa joogaa oo ilmaha lagu kala qaato oo adi madax iyo wax ku doodeyso, ma garat? Laakiin meeshaan Ani Kenyaan jooga.
Xagee joogtaan? Xagee joogtaa, walaal?
Kenyana dumarka aad baa loo xiseeyaa, ma garat?
Maasha Allah, Kenya waan joogi jiraa, waan garanayaa.
Ma fahante? Adiga dhankaas nin waxaan dhahay Mudug iyo Gadi meelahaasaan kasoo jeeda kuweysa. Nin waxaan dhahay nin meelahaas kasoo jeeda. Nin reer Mudug,